بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا وآله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. أهلا وسهلا أحباب إلى الخير. Soo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah Nada Yuusuf Cumar. Haddii Allaha wadda la ogolaado, waa mid kale iyo barnaamij kale ama mowduuc kale oo ku saabsan arrimaha qoyska iyo waxyaabaha daakhilka ama gudaha ka jira dhexdeena ama bulshada dhexdeeda, khaasatan xilliyada arooska lagu jiro. Ciwaanka mowduuca waxaad ku aragtaa: maxay aroosadu la ooyeysaa? Xaqiiqatan, inta badan hablaha guursada waa waxyaabo caadi ah oo soo mara. Marka lagu guursanayay, kolley waad xasuusan doontaa haddii aad tahay reer ama xaas, waxyaabaha aan ka sheekeynayno ee inantan ku dhacay ama aan programka kaga dhex sheekeyn doono, qaar ka mida way kusoo mareen, haddaanay dhammaantood kusoo marin. Inteena badan waa ina soo mareen. Waa mushkilaad ama waxyaabo aynu u baahannahay inaan xalino oo bulshadeena ka dhex jira, kuwaasoo qayb ka ah khilaafaadka qoyska, qayb ka ah qoysaskeenu inay degi waayaan, qayb ka ah iska soo hor imaatinka, isfaham waaga lamaanaha nolosha wadaagaya. Ciwaanku waa maxay? Maxay aroosadu la ooyeysaa? Badanaa ama sida caadada ah, marka la isguursanayo waxyaabaha jira dhaca. Asal ahaan guurku waa wax wanaagsan. Guurka Ilahi baa subxana watacaala baneeyey, u baneeyey addoomihiisa u abuurtay. Asagaa bini aadamka dareen iyo shahwad ku abuuray, uguna talagalay dareenkooda meel xalaala inay la tagaan. Asagaa Ilaahay adduunka aadamaha keenay, uguna talagalay inay aadamuhu isguursadaan si ay u tarmaan, adduunkana u badiyaan. Asagaa Ilaahay ugu talagalay lamaanuhu inay isguursadaan, kadibna Ilaahay wada caabudaan si ay janno u helaan. Guurku waa cibaado. Intaa marka halkaa kaga nimaadno, qisadani waxay ku dhacaysaa lamaane da'yar, lamaane raba nolosha macaankeeda qoysad inay helaan, lamaane rabay in nolosha lagu soo dhaweeyo. Maxaa ku dhacay? Tani waa qiso dhab ah oo xaqiiq ah, reality ah, ku dhacday. Gabadh dhalinyaro ah iyo wiil ayaa isbartay, way sheekaysteen, waxa ay ku heshiiyeen inay nolol iyo guri wadaagaan, inay nolol iyo guri wadaagaan. Waxaa la gaaray waxay is-imtixaamayeen oo ikhtibaarkiida inuu midba midka kale qanciyo ah ay ku jiraan. Waxaa la gaaray xilliga ay guriga leelan lahaayeen. Inankii inantiibuu u sheegay inuu rabo inuu guursado, uu reerkooda u yimaado. Inantina way ku waafaqday. Wixii ay ka wada hadlayeen oo hadday mehersa siinayaan iyo hadday noloshoodii way kasoo wada hadleen. Waxaa dhacday inantii reerkoodii bay u sheegtay. Waxay ku tiri: waxaa jira inaan xiriir leenahay oo sheegsanayna, waa ka iga soo eega, soo ogaada, waan heshiinay, waxaan rabnaa isguursano. Haye baa layiri. Inanka ayam kadib reerkoodii buu soo dirtay, odayaashoodii. Waxaa loo yimid reerkii inantu ay ka dhalatay. Ina hebel baan doonaynaya, hana la siiyo. Waa la iswaafaqay. Waxaa la isku waafaqay in inanta iyo inanka maalin heblaayo ama xilligaas iyo xilligaas laysa siiyo. Ballantu xilligaasay ahayd. Maxaa dhacay kadib? Intaanay ballantii dhicin oo aan layskugu imaanin hoteelkii ama masaajidkii, badanaa markaa inan iyo inan laysa siinayo ama hoteel baa lagu ballama ama masaajid, intii aanay dhicin maxaa dhacay? Waxaa dhacday inantii baa loo yeeray, faamiligeeda, hooyadeed iyo walaalaheed, khaasatan hooyadeed. Nayaa hehee, maxaa lagugu meherinaya? Meherka maxaad qabsatay baa lagu yiri. Waxay tiri: intaasaan qabsaday. Intii markaa ay qabsatay bay sheegtay. Intaasoo garaan baan hooyo qabsaday ama intaasoo lacaga. Yaa nayaahe, hoogto, ninka miyaad isa siisay? Ma bilaash baad isku siisay markaa ninka? Ma bilaash baad tahay? Berri hadduu ku furo, maxaa meher kuu noqon doona markaad intan isku meherisay? Waxaan dhibay tiri: yaa hooyo, waa naxay. Ku furo ahaa ama la isfuraya oo waayo bini aadam soo maaha, berri waa kala tegi kartaan, berri toole waa kala tegi kartaan. Marka maxaad meher fiican u qabsan weyday? De hooyo, markaan ka wada hadalnay intii uu bixin karaayay ama awooddiisa maan ka wada hadalnay, oo maadaa ka bixinaya, adiga maxaa kaa galay? Midda kale, meesha lagugu bixinaayo odayaal iyo cuqaal iyo dad iyo maxay, intaasoo qof baa imanaye, ma intaasoo qof baa lagaa dhex oranaya ina hebelo intaa lagu meheriyey? Alla, maxaad isbahdishay? Naamaad arag heblaayo inta lagu meheriyey oo ina hebel inta lagu meheriyey oo ina hebel inta lagu meheriyey. Waxay tiri: hooyo, dee anigu kuwaas waxba igama gelinay, waxaan arkay anigu wixii aan inanka isku waafaqi karin, isna wuxuu guri intaa intaa iga daa. Hablaha la joogay walaalaheed waxaa lagu rinayaa, waxaan kuu sheegaa, waxba meherna raggu ma bixiyaane.
Magacaa lagu dhintaaye, ninka 200 oo garaam oo dahaba igu meheri dheh, haddii kale iga soco ku dheh, haddii kale ceebtaada ha lagu sheekaysto, hadhow jaarku ha nagu sheekaysto. Waxay tiri wax dhan alla dhan aan dhaqaaqa aan garan waaye, waan iska aamusay. Inanka intaan u tago ma odhan karo reerkayagiiba igu yidhi sidan iyo sidan 200 ugu meheri. Dhan kalena hadalkii hooyadaba igu soo noqonaya ahaa, ma waxa aad doonaysaa berri marka kusoo furay inaad wax weyd? Maskaxayda kelmadii baa ku dhegtay, waan yaabay. Oo heedha haddii las furay maxaad iska guursanaysaan baa haddana isweydiiyey. Haddana meherkii waxaa tiri tushush baa igu bilaabmay. Waxaa tiri maalinkii anoo iska aamusan waxba u sheegin baa waxaa dhacday, nahee dhehee tigidhadii ma la keenay? Haa. Imise qof baa lasoo casuumaya? Xafladaada yaa kasoo qayb galaayo baa laygu dhibay. Tiri adeerada iyo maxay ahaydeen nimankii caaqiladii xafladda markay imanaya. Midda kale imsaa lagaa bixinaya meesha? Rag baa imanaayo oo dad baa imanaayo, tol baa imanaayo, cid baa imanayse. Ninka u sheeg yuuna ceebaynayna. Imisaad yaradka keenaysaa oo gabaatiga keenaysaa ku dha weydii. Waxay tiri tii horeba tu ka daran baa igu timid. Maxaan ku rahdaa imse yaradaad iga bixinaysa, imse gabaati? Eegda way raran tahay, ninkay u raran tahay, ma ogtahay? Ma hadlan karto, xaqeeda ma ridan karto, ma sheegan karto. Weydii, waxaa ku tirahdaa imsaad iga bixinaysaa ninka. Waxay tiri anoo tii hore yaaban baan isaga la hadlo, haye waa iskala sheesheekaystayo. Waxay tiri si aanu hadlo waan garan lahay. Hebelow hee, imisaad walaalo meherkay intaasaan ku heshiinay in maad iigu daray oo walaal maxaa dhacay soo naga heshiinay odhan kari maayo, ilan waxaan aniga igamuu soo go'ine, faamiligaygii baasan iyadi waan kala qarinayaa faamiligaygii isagii. Aniga idhi tiri haddaba waa yahay, dee ilan dad baa imanaya bixintoo dad badan baa imanayo caynkanahe, dee wax hagaagsan meesha inaga geeyo haynagu ceebay. Wuxuu yihi haye walaalo, dee intaasaan haystaa, intaasoo malyanoo gabaatiya, intaasaan yaradka keenaya. Haye, waa i timid bay tiri hooyaday. Naya ma weydiisay ninka intuu gabaatiga keenayo? Haynagu ceebayna, haddii kalaan dadka kala joojinayaan la tegin meesha. Mise gabaati mise raduu keenaya? Hooyo hee, dee wuxuu keenayaa gabaatiga intaa, yaradka intaa. Madaxii bay gacanta saartay. Maayadoo ina hebel laga bixiyey intaasoo malyan iyo intaasoo kun oo dollar baad maanta igu tiri intaasaa layga keenaya. Khalaas khalaas, waan ogaa in marka horeba bilaash lagugu qaadanayo. Hooyadii aad bay u muraaro dilaacday bay tiri. Waan aamusay. Hooyada inay iga xanaaqdo maalinkii arooskayga ma rabo, inay igu faraxdaan rabaa. Inankaan isguursanaynayna inaan idhaahdo waxaasoo lacaga iga bixi oon ogahayba inaanu awoodi karin ma rabo. Anigana lacag ma haysta aan soo saaro, inaan farxana waan rabaa. Saan yeela cid kale oon la tashada male. Gabdhihii gashaantimi aan asxaab tahayn ama iga horrey la guursan wax ladahaye, kolba inaan aqaanaa tusaale la igu soo qabanaya, heblaa intaa laga bixi, intaa laga bixi. Qaar baa imanay, haye meherkii misaad qabsatay? Waxay tiri yaab, waan aamusay. Asagii baan la hadlay, waxaa kuri walaalow laba mid soo gal, ama meherka ii kordhi oo intaasoo mehera iiga dhig, ama yaradkaad geenaysa meesha kordhi, labada kii ku fudud yeel. Wuxuu igu uri maxaa dhacay, maxaa isbedelay? Waxba isma bedelin baari, dee anaa ka hadlaya, qaali baan ahay, intaasaan ahay, hablaaba intaa lagu guursada ma jiraan waxaas. Waa ninkii reerkii iyo wixii oo dhan isku habaystay ee hawshii rabay inuu galo, waa kaas. Mayu soo istaag, walaale maxaa dhacay, waad og tahay. Mayaa bay tiri deyn iyo deeq midaad keentidba, ama yaradka kordhi ama gabaatiga iyo yaradka kordhi, ama lacagtaad iga bixinaysid meherkayga intaa ka dhig. Haye bay iga tegay. Wuu soo fikiray, wuxuu igu adiga daraaddaa baan deyn u gelayaa, inta aad rabtidna waan kaa bixinayaa. Waa nafisay. Meherkii baa dhacday, meeshii baa la tegey, lacagtii hooyaday ku farxaysay baa la keenay meeshii, intaasoo malyanay intaasoo kun baa la keenay. Lacagtii waa la qaybsaday, waa lagu kala dareeray. Sheekaba waa tan, waa soo socotaa. Waxaa dhacday ayaama kadib markii bixintii wixii dhacday, inankii waan isguursanay soo maaha, waxaa loo diyaar garoobaya hawshii arooskaygii iyo wixii aan maxayday dee saan u wareegi lahayn aan u howlgeli lahayn. Dee waa inaan is aragnaa oo arrimahayga ka wada hadalnaa, ilaa awalba waa is arkaynay. Inanka ila soo hadlay, caawa waxaan u baahnay inaan wada hadalno, soo baxa inkan. Waan labistay iminka dee lasoo jeegayo caadi xalaalaan is arkaynaa aan kulmaynayo. Khudbad baa halkan ila soo fadhiistay. Haye, xaggee tegaysaa? Hooyo hebel baa aan xaafadii haa halkan ii taagan oo israacaynayo. Waa kas israacaysaan. Hooy, isagoon guri ku geysan bay lagu latay, isagoon guri ku geysan oon ku aroosin raac ninka. Intaad aqalkaaga uu kaa geysanayo ma raaci kartid, ma raaci kartid. U sheeg iminkaba, u sheeg. Yaa waad fahmi kartaan afkaan ku hadlaayo. Waxay tiri waan yaabay, anigu ma fahmin, ma raaci kartid.
Kayf awal soo niga raacay la kulmay, haddaabuu sawjkayga noqday, maxaa laygu diiday? Waan baxay, waan tagnay, waan fadhiisanay. In yar markaan sheekaysanay oo hotel baan fadhiisanay oo cashadii waxaa iska dalbanay oo rabnay inaan dee arrimihii ka hadalno guurka buu waxaan u baahanahay dhowr habeen inaan israacno, de maadaamaan lahay laba qof oo isguursaday, inaan dhowr habeen israacno, inaan yani waqti soo wada qaadano. Waa kaa. Waxaan xasuustay hadalkii hooyaday. Waxaan ku yidhi waan kasoo fikirayaa. Hey, maxaad uga soo fikiraysaa? Ma lacag baday kaa baxaysa? Aniga xaaskaygii baa tahay, xalaal baan isku nahay, gurigeeni baan kiraysanaan, intaan gurigeeni iyo hawsheeni isku wada dubaridaynan alaabteeni dhiganayno, dee waxaan u baahanahay inaan labadeenu iska dalxiis tagno magaalo heblaayaan rabaa inaan dalxiis tagno. Waa kaas. Waxay tahay anigoo korbanayaan guriga yimid. Sidee baan haddaba xaafadayadii u odhanayaa hebel wuxuu yidhi waan dalxiis tagaynaa? Hooyaday weligay gurigayga kama dhexino, waa inaan idaabla, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay tiri wax dhacaya maaha, hooyaday saan u odhan karaa, weer cad bay xidhanaysaa, ma isagoo ninkii ku haysan baad sii raacay, markaasuu wuxuu doono kugu soo sameyn, markaasuu berrina isagoon ku haysan ku furi. Waxay tiri mar walba ereyga igu soo noqonay waxa weeye berri hadduu ku fura kaba anigii oo dhan saas baa igu dhacay. Inankii markaan hooyaday si aan ugu sheegaba ma aqaano, nayaa soo hore ma usoo hoyataa, wax ma kuu sheegaaba igu bilowday, wax ma kuu sheegaa, ninkaa intaa iska ilaalin kartid iska ilaali gabadhay, intuu guri ku geysanaayo uu alaab iga kaa wareegsanaayo, gurigiinaad joogtaa, ninkaas yuu ku arkay. Sideen ugu odhahdaa dalxiis baaba iga rabaaba? Dee ma odhan karo. Asagina hooyadii baa ii kaa diiday, ma odhan karo. Maxaa sameeya? Mana waxaa kaloo ku baxsadaana ma jirto. Waan iska fadhiistay, Ilaahay baan baryay, isagii baa ila soo hadlaaya. Waxaan rabaa inaan qorsheeyo xaafadda, soomad sheegin waan baxayna. Waan soo istaagay bay tiri, maya ma baxayne eh, mana tegayne, waxaan rabaa inaan iska joogno intaan aqal galayno, eed hawsheena inoo diyaariso, dalxiiska lacagta inaga baxaysan aan ku aqal galno. Maxaa dhacay buu igu yidhi. Maxaa may dhici maan ku idhi, anigu weligay gurigayga kamaan dhixin, faamigayguna raalli kama aha inaan dhexo, imkana ma dhexayo. Dee walaal markii hore inan baad ahayd waa sax, laakiin hadda anaa ku guursaday, maxaa jira? Maya maya, war xataa maali ima arkaysid hadda laga bilaabo. Halkii baan isagii kusoo istaagay, tiri maxaabaad isku caburinaysaa, isagaba ku furto. Asagii baan isku hormaray. Wuxuu igu walaal waxaan ku weydiiyey, haddaaban isguursanay, hadalkayga mama maqlaysid miyaa? Maynaa laba qof oo intaasoo sano intaasoo muddo is yaqaanay, maalin nolol xalaal isla wadaagaan aan rabay miyaynan ahayn? Maxaa isbedelay? Maxaa soo kordhay? Dee maanu sheegi karaa hooyaday? Ma ku odhan karaa? Maya. Waxay tiri anna waan diiday. Waxaan bay tiri maya walaal, waxmay soo kordhine, dhibaatana ma jirtee, biliis aan biliis guri iska soo goglo. Inankii waa cabiray, geed walba waa ii maray sidii aanu kulmi lahayn. Anna waan soo istaagay. Hooyaday waa inaan maqlaa, waayo mana dhixi karo, mana safri galo karo. Waxaa dhacday, waxaa la gaaray waqtigii. Haya buu igu yidhi. Anigu ma ogi markaas, anigu ma ogi, laakiin cadho badan ayuu ii qabaa, laakiin ma ogi. Waxaa la gaaray, ficil buu qaaday, guri buu soo karaystay, alaabtii aqaldhigii buu diyaarsaday. Wuxuu ihi okay, waan aqalgalaynaa, saa koogo. Wuxuu keenay lacag suuriye ah, uu yidhahday ha lagugu soo wareejiyo, waa kaa wixii aad alaab u baahan tahay, dhar, alaab, wixii aad soo iibsanaysana soo iibso. Faamligayga hooyadii baan u sheegay, hooye macaanay waan wareegi rabaa, waa kaa. Marka alaabta keenay waxaan ku ihi aroos hooye ma rabo inaan dhigto, gurigaygaan rabo inaan tago. Hooyada iyo hablahayagii muraara dilaac bay gaareen. Ma adigoo inan ah oo ina hebel ah baa tiri habeen madow halay kaxaysto, fijaanna kuuma sameeyo, arooskaaga iyo gurigaagana ma imaado haddaan aroos laguu tumin. Aroos fiican ha laguu sameeyo, hoteel fijaanada laygala wareego oo qurux badan waa in lagugu wareejiya. Maxaad naa isku yasaysaa eed isku hoojinaysaa? Alaab qurux badanna gurigaaga dhigo. Arooskii waan diiday. Hooyada waxaa tiri ma dhacayso, fijaanadan aan sameeyey meel aqal iyo meel madow laygaga guddoomi maayo, waa in aroos, waa in hotel laygaga guddoomaa. Inankina maxaa isku soo waafaqnay aroos inaanan dhiganayn. Sidee ugu noqonaya haddana? Maxay tiri waan iska fadhiistay, wax alla waxaan samey ma garanay, waan iska ooyey. Allah yaa ilaahay baan dhahay, ilaahayo guurkuma dhibtana oo waxay dhibtan dad kale ilaali iyo hadalkan iyo hadalkan, oo anu meelaan go'aan gaari karayn, oo anu meelaan noloshayda qorsheyn karahayn, oo sidee wax u socdaan. Waxay tiri waan iska ooyey. Markaasaan oohin furtay. Hooye macaane baan, maxaad ii dhibaysaan? Maxaa gurigayga aan iska tago? Waxaa lay bilaabay ninkay jeceshahayoo ninkii baa kuri aroos ha dhiganinoo durba waa taas waa isdhibtay. Habeenkeedii waa taas waa isdhibtay. Hablahayg baa imid, nayaahe na xaggaad ka dhimanaysaa? Annagaa lacagta bixinaynaba. Ninku lacag ma haysto soo maaha, ninkaad u tudhaysaa, ninku lacag ma haysto, annagaaba lacagta bixin, hoteelkana soo karaysanayna. Halkaasay ka gaadhay. Adigu soo fadhiiso keliya, macal toobkaaga annagaa bixinayna, qarashkaaga, hoteelka kaala.
Inankii baan u sheegay, walaalo, aroos baan dhiganaya. Naa walaal, suudga shalay guri aroos ma jiro. Anigu ma rabin, laakiin walaal, faamligaygu way rabaan. Wuu aamusay markaa, juuqii ma odhan. Saas ahaa, ma faamligaa raba? Ha hayo, soo dhigo. Hoteelkii baa la kareeyey, lacagtii wuu bixiyey, hoteel baa la kareeyey, arooskii baa la dhigay. Aroos waxaa la dhigay anigu gudahayga aanan kaga faraxsanayn. Hoteel baan tegay, koofeer baan tegay, taash baan soo xidhay. Dadka meesha jooga wada dabaal way wada labisanayaan. Intaasoo qarashaa igu soo wada baxay, qarashka yeelkadiisa, laakiin anigu gudahayga kama faraxsanayn. Waxaan rabay habeenka arooskayga intaan gurigayga tago oon alaabteeda dhigto inaan Ilaahay ku dhex xuso. Aroos iyo buuq iyo ummad istaba yaacda iyo islaan iyo inan iyo wax isii daba orda midna ma rabin. Inaan keliya gurigayga tago, cibaadaysto, cashayda gurigayga ku karsado, khalaas baan rabaa. Laakiin min yoomkii Axadda subaxeedii ilaa Isniinta 12-keedii habeenimo waxaan ku jiraa aroos iyo buuq. Gurigii baan tagnay, inankii aan aqal galnay halkaasuu ii taagan yahay, show ii wada qortay. Gurigayga markaan habeenkii la aroosi doono, waxaa laygu yiri, nayaahe, nimanka waxaa isku jilcin, ragga layskuma jilciyo. Horu imikaaba kusii rabaystay kaniid kolba leeda waxaane waxaane dee. Markaad gurigiisa tagtana hacooyadu noqo, naanaag adag oo wax dhaqato noqo oo wax dhigata. Waxaan garan waayey wax saxan iyo wax khaldan. Gurigayga markaan imid, habeenkii iska seexanay, inankii uu soo fadhiistay, wuxuu guri, walaale macaan, hadda laga bilaabo gurigiina waad ka timid, anaa gurigayga timid, anaana kaa mas-uula, hal shay baynu ku wada soconaynaa, waxaan ku dhahdaanad qaadanaysaa, sidaa ogow. Waxay tiri nolosha halkaasay ka bilaabantay, noloshayda qoysku halkaasay ka bilaabantay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey maanan isfahmin aniga inankaas guursanay. Wuxuu iga qaaday sas ah, haddaan wax idhahda samee oo idhahda maya, in laygu soo diray ama inaan faamiliga in wax laygu yiri waxaan samee, ilaa ay igu qaadatay muddo kadib, muddo kadib, muddo kadib inaan isfahano oo isku soo dhacno. Laakiin 3dii bilood ee ugu horreeyay arooskayga waxay ahayd 3 bilood oo aan kolba ooyaayo, haddaan rayi ama arrin ula tagana aan layga qaadan. Idan ayaamihii arooskayga maxaan ku mutaystay inaan intaasoo mashaakila gala markaas oon ooyo bay aroosadan ina leedahay. Idan haddaba idinkaan idin dhiibaya su'aal: dadkan dhalinyarada ahi markay guursanayaan dhib bay maraan. Inankan wuxuu ka fikiraa lacagtuu ururin lahaa, siduu gabadha u guursan lahaa. Inantana waxay ka fikirtaa siday nolosheeda u dhisan lahayd. Mujtamaceennan kale labadan qof miyaan caawinaa oo arooskoodii gurigoodan kala dhisnaa, mise dumistoodan qayb ka noqonaa? Bal Ilaah baad ku dhashay, dhallinyaradeena dhibtaasi haysato. Inan iyo inan intaasoo sannadood noloshooda ilaalinayay, xaaraan ka dhowrsanayay, nolol wanaagsan inay samaystaan raba, isbartay, sheekaystay, nolol dhisanaya, oo maalinka isguursana leeyahay ha samayn, ha samayn, ha samayn, ha samayn. Maxay tahay? Xaq umale inanta in lagu yiraahdo ha u tegin. Xaq umale inanta in lagu yiraahdo intaasoo lacaga keen. Inanta xaq waxaa loogu leeyahay in la toorobooro oo la yiraahdo nolosha halkaasay ka bilaabantaa, gurigaagu waa sidaa, waxaasaad u baahan tahay, waxaa samee, sidaa nolosha u waajah, gurigaaga markaad tagto Ilaahayna dhanka caabud, noloshaada kalena dhanka maamulo, haddaad waxbar, yacni in nolosha itijaah fiican laga siiyo. Laakiin in loogu bilaabo maxaa meher fiican u qabsan weyda, baraha kala tegaysaan, oo ay ku bilowdo nolol ishaarooyin furitaan u baxayaan oo ay kusii fikiraysan in la kala tegayaba. Ya waxaan garanayaa maalin ayaa arday baan training siinaya, tobabar qoysad. Gabadh ku jirta ardayda waxay tiri, saaxiibaday aan xafiis ka wada shaqaynaa guurka inay hadda guursato ma rabto. Markaasaan kuri waayo? Waxay tiri waxay ururisaa lacag, lacagtaa waxay u ururisaa ninka ay isguursadaan marka ay kala tagaan isqabsanayaan, lacagtay looyarka siin lahayd bay sii ururisaa. Ilaah baad ku dhashay, bal waxaa soo cadilaadaday. Bilaahi calaykum, dhalinyarada ha la caawiyo. Uma baahna dadkan isguursanaya in mashaakil lagu furo. Inantuna waxay u baahan tahay nolosha wanaagsan ee qoyska in looga sheekeeyo. Hadday mashaakil yimaadaanna saasaa looga baxa, lagu rado, khalaas. Ilaahay baa guurka soo dejiyey, sida loogu noolaanayo sida looga baxayba Ilaahay baa inoo sheegay. Laakiin tashaa'umkan iyo baasaysigan, beri haddaa kala tagtaan, beri haddaa kala tagtaan, asagana wuxuu ku jiraa difaac la yidhaahdo naagta iska dhici, maxay is ilaali, ayadina waxay ku jirtaa is ilaali. Idan laba qofoo ayaamihii ay qaadan lahaayeen shahru casalka iyo wanaagga ku taagan sidan, oo inantina in badan oo waxyaabahay samaynaysaa rabitaankeeda kuma sameeyaan. Hablaha la aroosanaya wax badan oo dhacaya oo eed lagu saaro ayaga kama timaado, laakiin gudaha faamligoodu ka imaadaa. Samee, samee, talooyin qaldan oo maalmaha la siiyo. Ilaahi calaykum, hooyooyinka waxaan leeyahay, hablaha dhalay, Ilaahay ugu mahadnaq inantaada oo kuu asturan oo kuu wanaagsan oo gurigaa kuu jirta.
oo sharaf lagaaga soo doontay dhis, oo ninka kaa guursanaya eeg, ma u qalma inantaada, ma dhaqan karaa, ixtiraam ma leeyahy, diin ma leeyahy, dhaqan ma leeyahy, qof fiican ma yahay? Haa, inantaada u dhisa, ha xajibin, shuruudaha ku xiran. Kamin kan baa ku kala tegay bidaayadii guurkooda, mashaakil ay dadku u geysteen. Dhalinyaro badan waxay sas kaga jiraan nolosha qoyska, heer waxay gaaraan iminka inay marayaan guurku waa xabsi. Guurku xabsi maaha, guurku waa sida adigu aad ku gashid ee guurku xabsi maaha. Guurku waa wax wanaagsan. Haddaad guurku kaa xumaado, guurku sidiisa waa wax wanaagsan. Mar walba guurku waa wax wanaagsan ee nasiibkaaga ayaa ama kuu wanaajin kara ama kuu fiicnaysiin kara, iyo Ilaahay tala saarashadiisa. Ilaahay guurka inoo wanaajiyo. Dhalinyarada waxaa leeyahay guurku waa wax fiicane, Ilaahay ha idin islaaxiyo, idinku isfahma. Waalidkana waxaan leeyahay ka daaya, khaasatan hablaha, dhibta markay guursanayaan aad marsiinaysaan. Meher maxaad qabsatay? Inantaadu maanay go'aansan karin wax ayada kala tali wixii maslaxadeeda aakhriya adduun ah, laakiin ha bilaabina inaad noloshooda guur hadda goysaan. Haye, muxuu kuu dhigaya alaab? Imisaa yaradka la keenaya? Maxaa yaradii gabaatiida ka galay? Nin fiican oo wanaagsan oo inantaada kuu haya oo kuu ilaaliyo, boqorad kaaga dhiga, ahmiyadda kuugu jirtaay. Maxaa ku daba dhiga adiga shilimaadka meesha laga bixinayo? Ya bilaahi calaykum, wax san iskaga bedelna insha Allah. Aad aad baad mahadsantidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.